Question, I'll start with you, Kevin Hassett. Thank you for being here. And then I've got a question for Mr. Waltz. On these potential checks that you might send out from DOGE, is there a concern as you're thinking through this that they could be inflationary?
Oh, absolutely not. Because imagine if we don't spend government money and we give it back to people, then if they spend it all, then you're even. But they're probably going to save a lot of it, in which case you're reducing inflation.
Okay, so
And also, when the government spends a lot, that's what creates inflation. We learned that from Joe Biden.
Haa, war asalaamu calaykum guys. Horta alaabtan odaygan bidaarta leh wuxuu hadda sheegayay ayaaba fikrad igu soo dhacdayba. Maraykanka hadday shacabkooda iyo dadkooda ay kala jeclaayeen, intii $5,000 ay wada siin lahaayeen kulligood, waxaa aqli ahaan lahayd dadkaaneeta inay muxuu ahaa oo kulligood wada siiyaan 5 million satoshis oo 5% of one full bitcoin ah. So kaas ninkan hadda wuxuu ku dhawaaqay, naagtaa su-aal weydiisay wariyaha, waxay dhahday haddii adiga qof walba oo adiga taxpayer aad $5,000 aad siisid, so inflationkii sixir bararkii sooma soo kacayo? No, ma soo kacayo dhahay, because lacagtaaneeta aan siinoono lacag oo laba gooraba ee dowladda muxuu ahaa meelo kale ku beeldarayn lahayd waaye. So intii dowladda ay beeldarayn lahayd ayaa dadka siinaynaa. So hadduu sixir barar imaado xataa asaga si qaldan uga jawaaba u malaynaa. Sixir bararkii weli way tahay, laakiin sixir barar oo iska sii daraya maaha. Waa sixir bararkii awalba dowladda ay suubin lahayd, laakiin oo wax yar wax Cantillon effect la dhahaayo la yara bedelay. Intii dadkii ugu sareeyay bis lacagta la siin lahaa, kuwaaneeta wixii yar oo jajabka soo gaari lahaa wax yar loogu daray. So inflationkii wuu yahay, laakiin inflationkii sidii u xumaan jiray oo kale ma aha. Saasaa dhihi lahaa. Laakiin taas waxaa kasii fiican, ninkaan horta wuxuu dhahay dadkaas way save garaynayaan. Qof lacag save garaynaya ma leh, especially haddeer markii qof walba baahi iyo kiradii lacag ee maxaa ku bixiyaan haysanin iyo credit cardkii wada daynay wada yihiin iyo dadkan way wada rafaadsan yihiin, qof save garaynaya ma leh. Laakiin aqli waxaa ahaan lahayd haddii ay cold wallet ama ETF ama, you know what I mean, meel oo 5 sano ama 4 sano ayna taaban karin, haddii 5 million satoshi oo loo dhigi lahaa qof walba oo Maraykan muxuu ahaa taxpayer ah, saasay dadka ku kaalmeyn lahaayeen. But wallahi we'll see, they might surprise us, we don't know. Soomaaliya laakiin alaabtan ku fiicnaan lahayd. War idinka intay dowlad waxaan idiin suubin lahayd, adigaba maa suubisid oo 5 million satoshiga meel dhigatid ama ka badan. Hoos ka sii. Asalaamu calaykum.